Guddida amniga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa shir deg deg oo yeesheen goordhoweed war-saxaafadeed ay ka soo saareen. Waxa ay ka hadleen waxa ay ku tilmaameen afduub oo lagula kacay wasiirkii amniga maamul goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan ee maamul goboleedka Jubbaland, kaasoo ay sheegeen inuu safar shaqo u joogay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Maanta oo ay taariikhda ku beegan tahay 1dii bishii Sebtembar 2019-ka, waxaa shir degdega isugu yimid guddiga amniga dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkaasi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan. Waxaa lagaga dooday xaaladda afduubkii wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland loogu geystay garoonka Aadan Cadde, Aadan Cabdulle Cismaan International Airport ee magaalada Muqdisho, isagoo safar shaqo ku marayay halkaasi maalinnimadii Sabtida ahayd ee taariikhdu ahayd 31-dii August 2019-kii. Arrintaas oo nagu noqday mid la yaab leh, waxaa wax raad ahna aanan ku lahayn sharciga, xuquuqda mas-uuliyiinta xasaanadda leh iyo xaqa muwaadinka Soomaaliyeed. Sidaa awgeed, dowlad goboleedka Jubbaland waxay walaac weyn ka qabtaa nolosha, ammaanka iyo badqabka wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland ee Cabdirashiid Xasan Cabdinuur. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay ugu baaqaysaa cid kasta oo ku lug leh tallaabadaasi shalay xorriyadda looga qaaday wasiirka amniga inay si degdeg ah u soo celiyaan xorriyaddiisa. Sidoo kale, waxaa hay-adda garsoorka ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland ka codsanaynaa, iyaga oo gudanaya waajibaadkooda sareynta sharciga iyo ku dhaqanka nidaamka dowliga, inay caddeeyaan xadgudubka lagula kacay muwaadinka xasaanada leh, una soo bandhigaan sharciga dalka. Ugu dambeyn, waxaan ka digaynaa cawaaqib xumo ka dhalan karta in lagu dhaqmi waayo xeerarka iyo shuruucda dalka u yaalla, taasoo wiiqaysa midnimada, wada noolaanshaha iyo kobcinta dhismaha qaranka Soomaaliyeed.
Axmed Khaalid Faarax, telefishinka Eryal.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.